Baa haddana ka saaray. Dadku waxay moodayaan inaad Dhulbaantay SNM qabsatay oo dhulkan xoog ay ku joogto. Never, hore uma dhicin. Waa markii koowaad ay diidaan. Shalan ayagaa keenay, maantana ayagaa diiday. Hadday Towreed iyo Injiil akhriyaanna ma iman karaan.
Waa sidaas.
Wax walba hadday sameeyaan.
Maya, haddee xoog ku joogeen hadday ku joogi lahaayeen. Soo ma xasuusida February 6 baa dagaalka gala garaadka yiri? Intii ka horreysay dagaal waa dhacay, laakiin dagaal ma ahayn oo dee Dhulbahante u dhan yihiin.
Maya, aaya waxaa jira dadku wax badanaysan ogeyn. Nimanka markay jabhad noqdeen way soo duuleen, Samaroon bay laayeen, way soo socdeen, Ceergaabay yimaadeen, dadkoo dhan bay xansuuqeen. Dadku Ceergaabo shacab bay ahaayeen. Hantidii dadweynahay boobeen, bakhaar bay intay dabada geliyaan bay raashinka raran jireen, kumanaan hartiyay laayeen. Magaalada Ceergaabo hartigu iyagaa ugu deegaan badnaa uguna guryo badnaa. Waa la barakiciyey dadkii, dad iska shacaba masaakiinoo dowladda ka dhacday bay ahayd. Cadhadii waxay kula dhaceen Ceergaabo, Laascaanood bay soo weerareen, Buuhoodlay soo weerareen, tuulooyin bay gubeen, way dagaalameen, Dhulbaantu way iska celiyeen, wax walba way dhaceen. Cabdiraxmaan Tuur baa fikiray marka, wuxuu yidhi haddii dagaal haddaan la sii galna Hartiga iyo Daaroodka wuu nagu sii daba dheeraanaya, aan dib isugu soo noqono. Saasay ku yimaadeen, baqadin iyo bahalka kamay wadan. Samaroon aw Samaroon soo lama layn.
Ixsaan mahayna yaa keenay? Firi, Somaliland waxaa keenay dowladda Riyaalo, soo mahayn? Waqtiga Riyaale timid Laascaane.
Maya, Cabdiraxmaan Tuur baa Isaaqa ugu caqli badnaa. Wuxuu yidhi haddaan dagaal kale sii galno 30 sanaan dagaal kale kusii jirayna, wuu nagu sii daba dheeraanaya.
Dee maxaa la kala qaadayaa? Qabaa'il hubaysan bay ahayn labada dhinacba.
Marka wuxuu yidhi halkaa inagaga joojiya, aynu shir nabad isugu yeerno.
Maxaa la kala qaadaya?
Maya, dib bahasha awood hayaan haddaba kamay soo baxeen deegaanka maalintii February 6 xabadda bilaabatay.
Ima sheegay walaala been.
Maalinta xabadda bilaabatay.
Aniga Hargeysa waxaan xasuustaa markay soo galeen habeen keliya 90 nin la dilay.
Sug, sug, sug. Hadda fiiri, ereyga soo bixidda meesha ma yaallo. Kamay soo bixin, waa laga soo caydhiyey, kusoo jabeen, kamay soo bixin.
Maya, waxaan ka hadlayaa xabadda habeenkii koo bilaabatay dagaalka gala uu garaadka yidhi oo baasha dhab ay noqotay oo Dhulbahanta dagaalka uu qaatay. February 6.
Kamay bixin, magaalada dhinacyadeeda fadhiyeen dee, kamayna bixin.
Maya, horta aan ku waramo.
Kamay bixin, waa kuwii dadka leynayay.
War maya, aan ku waramo walaal. Dagaalka February 6, February 5 Tukaraqay joogeen.
Maya, way baqeen hadda gooja cadda isugu soo urureen.
February 6 xabadda markay bilaabatay.
Xaaladii baa adkaatay.
Yaa la yaqaan.
To hadda haa dee hadalkaa soo wadaaba kaas ahe, maad iga sugtaan. February 6 xabadda markay bilaabatay, February 7, wallaahi bilaahi tallaahi, Gooja Cadiya agaarkeeday joogeen. Deegaan kale ay ku jireen malaha.
Gooja Caddi waa magaalada, dhegeyso, waxaa dhacday February 6 wixii ka horreeyey markii la dilay ee Xadraawi, Allah u naxariisto, iyagii isku dayay dee ina Cabaashi iyo baalkii ina Sulub iyo ay fadhiyeen ina Kaahin iyo hoteelka ay fadhiyeen, isku dayeen inay shirkan iyo warqadan iyo
Weligay ma arag niman ka fulaysan. Waa nimanka ilaa joogay Tukaraq, waa nimanka ilaa Yubas joogay. Sanaag soo garan maysa.
Tukaraq markay ka soo cararayaan.
Yube, Yube, war maxaad Tukaraq ka sheegaysaa?
Waa Yuba.
Yube, Yube soo ma taqaanin?
Ha.
Laascaanood markay xabadda ka bilaabatay ka baxeen, soo mogid?
Ilaa Sanaag bay joogeen Yube. Waa nimanka Buuhoodle korkeeda joogay, waa nimanka magaalada Laascaanood gudaheeda ku jiray, waa nimanka Tukaraq, waa nimanka inta intaasoo dhan isku soo aamini waaya inta soo cararay Gooja Cad isku soo shubay iyadoon cidba la dagaalamin.
Marka 11-ka qodob marka lagu dhawaaqay, waxay isku dayeen subaxa garaadku dagaalka gala dhahayo inay warqadda aan la akhriyin. Dhegeysta.
Wayba soo weerar Garaad Salaaman gurigiisa xabaddu ka dhacaysay.
Qoraalka Sababta ay weerarka usoo qaadayaan Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdullahi, Ugaas Cabdullahi meel Cabdullahi Isheg, laba nin oo garaadada ka mid a guryahooda koona xigay bay weerarka ku bilaabeen.
Ugaaska iyo garaadka waay, haa, labadaas soo weerareen.
Ha Labadaa guri bay weerarka ku bilaabeen.
Meen waxaan ogaaday nimanka intaas fadhiya fulaynimada iyagoon tignika weerarin bay ilaa Yube ilaa Tukaraq ilaa Buuhoodle inta ka soo cararay Gooja Cad isku soo shubay.
Ogow, ugaaskana waa ninkii garaadada kula taliyey inay ciidan bada soo galaan, soo mogid?
Marka ujeedkooda weerarka wuxuu ahaa inay warqadda aan la akhriyin qaraarka la soo saaray, ma garatay?
Waan
Garaadadana ay qaqabtaan qaarkooda gacanta ku dhigaan dagaal.
Iyagii buu ka baqayaabe, uu leeyahay reer hebelkow, reer hebelka kalow.
Mid buu kuu sheegay UK. Dhegeyso xaqiiqda marka kaftanka iyo faanka iyo xagga laga tago. Madaxda Somaliland mid yar iyo mid weyn way og yihiin maamul dowlad Somaliland la yidhaahdo oo calan yeelato oo adduunka la ictiraafay inayna suurtagal ahayn, way og yihiin wallahaya. Ee waxay keliya waxay ka baqayaan dadka, waxa uma sheegi karaan, dadkay ka baqayaan, soo ma ogid? They can't.
Ha, shacabka blackwash lagu sameeyey.
Shacabka waxay u sheegeen wax ka duwan uma sheegi karaan. Xamar baynu u soconaa, dowlad ma noqon kara ma dhihi karaan shacabka. They can't. Way baqayaan. Marka wax khayaali ah baa dadka marka war wax rabitaanka dadka haddaad ku socoto waa dhibaato. Leaderka saxda ah ma aha dareenka shacabka haddaad wax ku maamusho waa dhibaato.
Aniga hadda ninkan iyo Muuse ila laba xiniyoodsan.
May, waan kusoo wada dhegeysto. Waxaa weeye macnaha ma compare garaynayna shaksi to shaksi, pointigu ma aha. Dareenka shacabka haddaad wax ku maamusho leader ma tihid. Leaderku waa inuu go'aan khadhaadh oo dadku aynan rabin inuu adigu inaad jaangoyso oo adigu lead garayso. Ereyga lead waa hogaamiye. Inay dadku ku hogaamiyaan maaha waxay rabaan aad ku hor orodo, ma garat? Marka dad cadhaysan oo dowladdii kacaanka ay dagaaleen oo qaxay oo dhibaato badan oo jabhadihii iyo dad cadhaysan baa 91-kii isu yimid. Cadhadii dadka yaa la hor orday oo la yidhi dowlad baynu nahay. Haddana lama dhihi karo dowlad baan ma nihin dee. They can't. Kaale ka dhaadhici. Dadku way aaminsan yihiin inay dowlad Somaliland la yidhaahdo oo 60-kii Xamar tagtay oo haddana la soo celiyey. Way aaminsan yihiin shacabku. Dib waxay u baahan tahay another 20 years cid dib uga tirtirta. Siyaasi ku dhiiran karaa ma jiro Somaliland marka. Odhan kara war dowlad ma nihin mana noqon karee, dadkeena dhinac ka raacno Soomaali wixii ay ka fadh ka jafjafan karaan ka jafjafano, ma laguma dhaco. Dhibaatada ugu weyn waa midda. Aan islaamaya.
Mareeca iska noqdaana, mareeca iska noqdaan, naftooda ha u noolaadaan.
Ugu
Dad waalama UK.
Uu ahaa igu qoslay wuxuu Faysal Cali Waraab wuxuu soo qoray.
Wax yar mashquul ahay, hadal baa yahay.
Cali Waraabe hadda qalow leeleefaa ninkan waa nin waala Faaruq.
Faysal Cali Waraab anigu waa arkay xitaa Ciro uu dhaliilaya, wuxuu leeyahay waxba ma noqon karo, waxba ma hogaamin karo.
Waa nin waala. Asaga qabiilaystaha qabiil.
Waxba ma hogaamin karo buu leeyahay.
Adiga hadda UK adaan ku dhiibee, dadkaas ma hogaamin kartaa qaca eh?
Haa, Muuse wuu hogaaminaya, weliba idab bay lahaayeen, anshaxna way lahaayeen. Ninkii iswaalana gaadhigaa la marsiinayay, laakiin Ciro sidii Muuse waxba ma hogaamin karo Ciro. Muuse reerkeedu reerkiisuba ka adkaaday. Ciro horta waxaa ka horeysa inuu reerkiisa ka adkaado. Inaad ummadda hogaamisid waa inaad islaantaadii horta gurigaa ka adag tahay.
Kale UK dadka waxyaalaha su'aalahan isweydiin ma taqaannaa?
Markaasoo soo dhaweey.
Isweydiiyeen reer Somaliland xuduudku ma kan xuduudku ma Yoocada keliya soo ilaa iyo Sanaag ilaa iyo ilaa iyo Buhoodle soo xuduud maaha.
Waa UK inaad aad baan ku salaamayaa. U aana waan salaamayaa saaxiibkay garaadka waan Salaamaya.
Maya. Garaad firi, Muuse iyo Ciro waa different bay kala yihiin.
Xuduudku Xuduudku hor sooma dheera UK.
Xuduud waxa la yidhahdaa iska khiyaali. Waxaas
UK xuduudku sooma dheera haa dheh.
Soomaali xuduud male Sheekh Mustafa Sheekh Soomaalida xuduud xad ma kala laha.
Somaliland. Waan kuu soo wadaaya xuduudka laga hadlay dadku soo inay gartaan maahayn. War xuduudku ma laamigan dheer iyo Yoocada keliya ah? Away Sanaag oo dhan, away Sool oo dhan, away Togdheer oo dhan, ma joogaan mana ku dagaalamaan. Waayo xuduudka laamigan Garowe gala keliya xuduud ka dhigay. Isma weydiinaya shacabku.
Dee dadkii baa laga dhaadhiciyay waa Yoocada. Dadka looma sheegin xagga Sanaag Yoocada bas waa loogu
Ma shay meel ma shay meel yaalla, shay meel yaalla maaha dadku inay
UK horta Inaadan waa idin salaamaya, hadalkaan idinka yara boobe. Horta aad baan idin salaamaya, Ramadaan mubarak baa idin leeyahay, ma garat?
Ramadaan mubaarak.
Horta waxa weyniyow, waxaan waxa lagaga bixi lahaa innagoo dad shisheeye ay nagu soo duulaan ama Etoobiya soo dhaqaaqda oo Soomaali dhinaca lagaga soo qabto, maalintaasaynu israaci lahayn, aynu waxanba ka bixi lahayn. Laakiin inta aynu sidan u fadhino, innagaa isku soo jeesanayna, bilaa camalnimada isku keenkeenaysa. Marka caawa Ramadaane waxaad inoo baridaan inay Etoobiya ina soo weerarto ama Israa'iil ama wadamo kale oo Soomaali ay dhinac ka wada jeesto. Intaa inoo barya waa Ramadaane. Intaas hadal kaga baxaya.
Waa mahadsantahay Ilka Cas. Aamiin. Ilka Casow, Cirro ma dhegaysato khudbadiisa?
Kusii socda, hadal badan bay hayay, waa inaan soo gala rabaa.
Deniyow, may ma dhegeysan. Anigu mucaarad baan oo waxba odayga imika iskuma wanaagsanin.
Maad dhegaysan wax ku hadlayo?
Wallaahi bay iga tahay, mar dhow intaan soo kacay ma dhegeysanba isagoo, laakiin waxaan arkaya dumar iyo wax dhex fadhiya meel baan ka yara.
La hambalyeynaya qaranka waa la daafacayaa.
Niyow, anigu Dee sookiya ayaamihii dhaweyd lalahaa waxbaa la qarameeyey, halkay mareen? Ma waxay isku bedeleen un ciidanka madaniga? Soobtii lalahaa waxbaa la qarameynayo, layidhi beeliya waa lagu daro ciidanka qaranka.
Bal dhegayso waa kuu dhegayso bal Ilka Casow waa kuu daaraya.
Haddana ma Haye. Haye.
Ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay kaga dhacay Gobodarkay.
Waa laba ciidan.
Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay.
Sax.
Sidaanu ballan qaadnay,
Koo.
qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa.
Qaranka waa la difaacaya. Islaamihii waddanka oo dhan baa u sacabtumay.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg oo sariica ha siiyo. Waxaase sheegaya nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel.
Nabaddana waa doonaynaa buu leeyahay.
Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa. Qarankana waanu difaacaynaa.
Nabadda waanu soo dhaweynay.
Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg oo sariica ha siiyo. Waxaase sheegaya nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa. Haweenku
Inta kale waa haweenka, waa kuu daaraa madaxweynuhu qaranka la difaacay.
UK Yaa lasoo weeraraa? Ma ninka meesha joogo mase ninkaan joogin? Boqordarkeen yaase joogin? Soo annaga maana joogin Boqordarkeen. Yaa weeraraa marka?
Maya, ilka Ilka Casaa ka jawaabaya qaranka madaxweynihiisi weeye, anigu ma garanay.
UK anigu horta dee horta meeshan maalinta horta haweenka waa maalin yara dhibo badan. Muusaan ogeyno ka dhex ooyi jiray oo marka maalinta haweenka Marka ani horta marka dumarka meeshooda la tago wixii la doono horta waa la iska odhanayaa, dee anigu ma garanayo. Laakiin marka anigu ma garanayo dee.
Ciidanka geesiyaasha, geesiyaasha.
Aa, marka halka lagu socdo garan mayno. Shalayna wuxuuna lahaa waxbaa la qarmaynayaa oo ciidan keliyuu dalka yeelanayaa. Dee marka waxaan u malaynayaa dee Allaha saale, dee waaladii hore baan waddadii hore baan raacnaan u malaynayaa naloo jeexay. Waddada wax ka
Nabadana waa nabadana waa wadnaa buu leeyahay, haddana qaranka waa difaacayna. Waxbaa isdaba dooddu waa isdaba marsantahay khudbadu.
Dee meelba ma wada qaran. Horta qaranka ayaa laga difaacayaabaa su-aasha meesha taalla ah. Qaranka cidda laga difaacaya
Nabadda waa nabadda waa rabnaa buu yiri, nabadda waa rabnaa.
Aa, maya.
Haddana wuxuu leeyahay Waa difaacaynaa qaranka, nabadiina waa sugaynaayo, waa sugaynaa.
Ayagaa inoo sheegaya.
Anu ma fahmin.
Aa, maya, ayagaa inoo sheegi doona qaranka cidda laga difaacaya iyo cidda kusoo dulimaada.
Cidda nabadda laga rabo iyo cidda qaranka laga difaacay.
Ayagaa nooga oran. Haa, intaba ayagaa laga rabaa. Bal hadalkooda dee ayagu dee meelaha oo iskugu duwadaan. Aa, aad iyo aad.
Maya, ilka casow, qaranka waa difaacaynaa, waa isdifaacaynaa, waa af oo dagaalka waa gelaynaa, nabadda waa qaadanaynaa, nabad baan ugu baaqaynaa, wixii dhintay Allah u naxariisto, waa af. Laakiin dooda waxay moodaa cereynays daba marayso. Mar wuxuu leeyahay qaranka waa la difaacayaa, mar wuxuu leeyahay nabadda naga baajin maayaan duulaanada lasoo qaadayo, cidda duulaanka soo qaadaysa, cidda nabadda laga raba la garan maayo. Wuxuu leeyahay nabadaasi nalagama baajinayso. Marka anigu waxaan is leeyahay waa dhagax buu laba shimbirood ku dilaya, waa halkii inankii.
Anigu dee anigaba sidaadan dee isweydiinayaa inta nabadda laga raadinaya iyo cidda laga difaacaya.
Teda kale nabad maba rabaanba soo maaha, intay difaacayaan qaranka nabadba ma rabaan markan soo maaha.
Aa, marka anigu wallahi hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa inaadan cid kale Ilaahay inoo keeno, waa Rabadaan, inoo duceeya, maalintaasaynu dhinac wada noqonaynaa laakiin
Maya, anigu waxaan u fahmay sidii garaadku markii hore sheegay, waxaan u fahmay inuu Dhulbahantana gaar ula hadlayo, Habar Jeclana gaar ula hadlayo, qowda maqashi waa u qaban u eg tahay.
Tani ayagu dee waa kuwii lahaaba dee.
Dhulbahantana leeyahay baa nabadii Nabadii waa inoo halkii camal oo kale.
Iyo haddeertaanaaba annaga iskar la'nahay oo waxa iska qaadi la'nahay Etoobiya naga badan. Markaan balaayada noo sii saadinaysin, noo raadinaysin, caqli xumadiina waa caqli xumada. Haddeertaan aad nagula dagaalaysaan ilkaas oo reerkiina, ma haddana Etoobiyaan baad noo sii keenaysaa? Micnaha annagaaba roomba oo maalin intaas dagaalna cabaar isku soo nasanayna, kuwaana noo nasan maayaan, gamta naga surayn. Haddana hubka iyo rasaastii maba soo gadanayan, wadankooda ku soo nasanayan soo ma ogid?
Inaad u yahayo Horta u waayo garaadu waxaan kulahay micnaha Soomaali isma daynayso ilaa ay cadow kala hesho, cid kale ay mar ay ka wada madowdo unbaa la heli karaa. Laakiin hadday nabadan u joogto ma uma fadhiyayso. Maalin weliba reer baa reer laga qabanayaa, reer baa reer iskaga duulay. Marka waxaynu u baahannahay niman kale oo cid kale aynu soo weerarto, dhinaca aynu baasha ka wada ridno. Micnaha hadalkayga fahan horta kuma lihi anigu micnaha inagoo sidan Etoobiyaan kale
Wani waxaa Soomaali waxay isku haysataa malaha, wayna heshiin karaan anytime, ani ayakaan rabin heshiiska.
May dee Soomaali ma rabto inay heshiis inay heshiisan Aynad
Ilka casow, ilka casow, ilka casow. Inaadan shayga wax kasto, guriga ama gaariga, wax walbaba waxba isku haya soo maha? Ama xabag ama boolal, waxba isku haya soo maha?
Ha.
Waxaa isku haya ama bundleka isku haya hadduu meesha ka baxo wuu furfurmaya soo maha? Gaariga haddaad boolashoo dhan saarto ama meel biyo la dhex dhigo wuu furfurmayaa, boolba bool buu parts buu noqonayaa. Gaarigu markuu parts yahay dee gaari ma noqonayo soo maha? Ma maqlaysaa? Waxa weeye waa dowlad la'aanta. Dhibkani ma jirin markaa Soomaalidu dowlad haysatay soo maha? Ma jirin. Laba maamulla la isuma laynaynin, laba qabiilla la isuma laynin. Hadday islaayaanna wax yaroo damage durba waa la kala dhex geli jiray.
Baa laga xoog batay.
Waa ogeed, amnigii baa faraha ka baxay.
Booliska baa laga xoog batay. Stooradii baa la guranayay, Walmartigii iyo Carrefourkii iyo partskii iyo dukaamadii iyo bangiyadii iyo dab baa la surayay. Waa intaasoo sii socotay dowladda hadday sii maqnaato ilaa oo la keenay National Guard waddooyinka la dhigo oo dadkii wax biliqaysanaya ay kala cararaan oo qaar la xidhxidho. 1991 bay dowladdii Soomaaliyeed duntay, waxaana dumiyey cadow shisheeye oo Soomaali, cadow Soomaaliyeed. Etoobiya iyo Kenya iyo ajnabi baa dumiyey. Kii dumiyey Ilaahu noo keen, waan israacna, isma raacaysid. Hadday Etoobiya timaado ama cadow yimaado, rasaason bay kuu badin. Cadow wuu joogaa already. Waxa isdilaya ma aha Soomaali, believe me or not. Adigu actor baad ka tahay, jilaa baad ka tahay. Adigu maa dhimanaya dhimashadii oo jilaaga oo saxa weeyaan. Xabaddana ma lihid, lacagtana ma lihid, siyaasaddana ma lihid, aragtida iyo interestigana ma lihid. Waad jilaysaa ama qabiil baad ku jili.